Shirbeeleedkani oo muddo 4 maalmooda ka socday deegaanka Isku Dar ee galbeedka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa ahaa mid u socday beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo qaybo ka mida gobolka Maroodi Jeex ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirka ayaa qodobadii ka soo baxay aan lala wadaagin saxaafadda, balse warar aanu helnay ayaa sheegaya in shirkaasi lagaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee haatan ku sugan tahay Somaliland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay jiif caaqilo, cuqaal, xildhibaanada golaha wakiilada, mudanayaasha golaha deegaanka, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha halkani shirka ku qabsatay. Shirkani ayaa waxa uu muuqday inuu daba socdo shirkii Dal Wanaaje ee dhowaan lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Somaliland waxaa bilihii u dambeeyey ka jiray khilaaf siyaasadeed oo gaadhay meelo xasaasiya, taasi oo keentay in qaybo ka mida beelaha degaan Somaliland ay qabsadaan shirar kala duwan. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.